Saaka ka dhacay abaara nuska saac, nin waxaa lagu dilay oo safara oo dhanka Gaalkacyo u socda, Xamar ka yimid. Waxaana ku dilay nin oo hadda aan daba taagannahay oo weli aanan soo qaban, laakiin aan ku daba taagannahay, soona qaban doono. Ilaahay noo fudude, Ilaahay noo fudude.
Waayahay, xaggee lagu dilay marka darawalkaas?
Waxaa lagu dilay kontaroolka. Ninkan baabuura watay wax dila waa wax hadda nakiisay ahaayeen. Ninkan iyo asaga darawalka waxaa isla isweydiiyey, waa warkii markay soo marsiiyeen xabadda warkii kii labaad ugu dhigay. Ninkaan safarka waa dhimay, Allah u naxariisto. Waa soo qaaday, saldhigaan keenay, baaritaan isagiina waxaan sameeyey, waa raacdeeyey. Dhulkuna waa iska jiilaal, ciidamo badan aan ku baxnay, ilaa haddana waa daba taagannahay, waana soo qabanaynaa insha Allah haduu Ilaah yidhaah.
Waayahay, maxay tahay su-aalaha dhex maray, maadaama uu ninkan gaari watay dhimanaha marxuumka, sidoo kalena ay sheegtay ninkan eedeysanaha lagu eedeeyay inuu dilka geystay inuu asagana gaari watay, sidoo kalena ay kontaroolka wada taagnaayeen? Maxay tahay su-aalaha udhexeeya ee ka dhexayn karo?
Waxaa u dhexeeyey ninkan masaafur oo ahay, gaariga kontaroolka u taagnaa. Kontaroolka waxaa lacag looga qaadaa oo canshuura. Canshuurtii uu yiri ma dhiibi kartiin. Nin waxuu ahaa ilaa aan dawladdan meesha ciidanka joogo aan ka tirsanayn, inuu handad ku qaato rabo lacagta. Handadkiina intay oo ciidankii joogay ma qaadanaysid iyo waa qaadana, intaasay isdhaafsadeen, darawalkii oo xabad ku dhuftay. Intaas waaye.
Waayahay.
Saas waaye.
Marka ninkan dilka geysanaa, sida aad sheegtay, ma ciidamada dowladdu ka tirsan yahay?
May, dawladda ciidanka militariga waa jiray, laakiin hadda kama tirsano, oo nin wuxuu ahaa oo meelahan Macawisleyda, dhinacan Macawisleyda xigta ka yimiday. Marka saasay wax u dhaceen.
Waayahay.
Ninkaana waa dhimay, Allah u naxariisto.
Waayahay, marxuumka la dilay, Allah u naxariistay, ma ogaateen halka uu ka yimid iyo sidoo kaleeto halka uu ku wajahnaa?
Haa, waa dadkii dhalay iyo meeshuu kasoo jeeday oo hadda waa la xiriirnay, waa nala soo hadleen, waan isla hadalnay. Sida waxayna yidhaahdeen annagu sharciga ayaan u hoggaansannahay, sharciga in naloo kusoo qabtana waa rabnaa, aadaan u mahadsantihiin. Waana isla xiriirnay. Meydkana galabta 10 saac wixii ka dambeeyaan duugi doonaa. Dadkii uu kasoo jeeday iyo haddii aan kuu sheegane, wuxuu kasoo jeedaa ninkan Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado. Dadkii dhalay iyo dadkii la dhashay wixii oo dhan uu kasoo jeedana waa isla soo xiriirnay. Waana hayeeto ka degmo ahaan guddoomiyaha degmada isla soo xiriireen, waana galabta 10 saacana rabnaa inaan duugno, Ilaahay hadduu yidhaa, Allahna u naxariisto. Saasay wax u dhacay.
Waayahay, ilaa hadda xogta ugu dambeysa oo aad ka haysaan eedeysanaha dilka geystay, sida aad sheegtay, halka uu ku sugan yahay?
Eedeysanaha waa daba taagannahay, waana qabanaynaa insha Allah, Ilahay hadduu yidhaa, waana gacanta waa soo gelinaynaa, sharcigaana waafaji doonaa hadduu Ilahay yidhaa.
Gaariga uu waday marxuumka dhintay maxaa sidadoo saarnaa?
May, dad iyo bagaash iyo waxbaas wax saarnaa kolley dadkii Xamara laga soo raray, laakiin dadka saarnaa waa yaraan rakaabka. Dadkii xagga lahay oo baabuurkii wixii lahay waa isla soo xiriirnay, darawal kalaa loo dhiibay, baabuurtii waa fasaxnay, sidaasaan ugu shaqaynay. Dadka ahalka oo xagga kasoo jeedana iyo dadkeenaana waa isla shaqeeyaan, oo dad markasta isdhex maro oo ahla oo muslima ayaa meesha joogo. Marka sidaas ay aan isku shaqaynaynay, waana baabuurtana soo fasaxa, ninkana duuga yidhahdeen, waana isla soconaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.